Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu guuleeyey kursigan oo muddo hal sano ku dhowaada aan raadinayay oo baadagoobkiisa ku jiray. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guud ahaan golaheennii shacabka sharafta badan oo ii doortay maanta inaan ka mid noqdo guddiga dib u eegista dastuurka. Waa shaqo aad iyo aad u dhib badan shaqada aan u socdo. Aniga maanta golaheennii shacabka ii doortay, Soomaali weyn codkeeda i siisay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Sidoo kale dadkii ila tartamay kursigan dad badanaa markii hore soo raadsaday, markii dambe waa la isu tanaasulay ilaa aan isku soo harnay aniga iyo maxay aheeto xildhibaanada hadda aan wada tartamaynay. Marka meesha haddee dadaal fara badanaa ka jiray iyo kambeyn adag ayaa loo galay. Alxamdulilah, ugu dambeysna waa ku guulaysanay.
Bal ka waran khibradda aad u leedahay inaad xilka intaan la-eg aad qabato iyo inta aad tartay iyo haddii jiraan warar waxay sheegayaan in lacaga la bixiyey, bal maxaa noo xaqiijin kartaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii aniga hadda naanays oo aad loo yaqaanaan lahaa oo maanta laga reebay. Aniga Cumar Balashaa la yidhaahdaa, Soomaalidana sidaasay ii taqaanaa. Siyaasaddan muddo aad u dheeraan ku jiray, ilaa 15 sano yaan ku jiray. Baarlamaankii sagaalaadaan ka mid ahaa oon soo dhammaystay, kii tobnaadna waan u gembiyey. Waxaan aaday sheeg adiga guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaan aaday. Guddigaasaan in muddaha ka shaqaynayay. Markii dambena waxaan aaday guddoomiyaha gobolka Baay ayaan noqday. Nin barasaab gobol ahaa, xubin guddi maanta haddee wax yar bayba ila tahayba ani markii loo fiiriyo kambeenka iyo wakhtiga xoogga badan oo la geliyey hataa isma lahayn intaasay gaaraysaa, ismaanan lahayn. Marka waa ka adkahay, sharci yaqaanaan ahay, abukaatiyaasha ama ururka qareennada qarankan ka mid ahay.
Waaya xildhibaan, waaya xildhibaan,
Siyaasaddana muddo dheer ayaan ku soo jiray.
aada masta xildhibaane, maanta waxaa golaha soo xaadiray golihii wasiirada ugu badnaa. Marka ma las dhihi karaa inay codadka kugu diyaareen u imaadeen meesha oo kambeynka ay qayb ka ahayd?
Wallaahi waa adiga waan dhihi kartaa, laakiin aniga isma lihi. Waxaa i doortay golaha shacabkaa i doortay. Xukuumadda xarun bay leedahay, meesha xaruntii xukuumadda ma aha, waa golihii shacabka. Xildhibaan qaran oo matalaad leh ayaa yimid oo 160 xildhibaanaa timid. Nambarka yimidna nambarka ugu badan anigaa ka helay. Waxayna igu doorteenaan isleeyahay. Aniga cidna laaluush ma siinin, cidna lama aanan maxay aheeto ballanqaad uma samaynin. Haddee ballanqaadka aan samayn karaba maanta waa dareemi kartiin in xildhibaan un baan ahay aniga ma jiro. Marka keliya dadka waxay igu xulinaayeen inaan ahay nin looyar ah, hawshan dowladnimadana muddo dheer ka soo shaqeeyey, dalka iyo dadkana ka warqaba inaan ahay.
Aad u mahadsantahay Cumar.
Thank you very much.